Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka habeene TV-ga qaranka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanada 2022-ka. Dhinac kale, golaha wasiirada xukuumadda oo xilka ka qaaday agaasimihi hay-adda socdaalka jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, iyagoo sidoo kale ansixiyey inuu xilkaasi qabto Cabdulqaadir Cilmi Cali. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ugu baaqay guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi inuu saxo qaladaadka ku jira habraaca doorashada. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah hogaamiyayaasha dalalka G20 oo maalintii labaad shirweyne foolka foola uga socda dalka Talyaaniga. Qodobada ee qodobo kale oo dhammaystiran goordhow, insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanada 2022-ka, siday ku waramaysa waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasr Bashiir Cali.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyay ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2022 oo ah 699.1 milyan oo dolarka Mareykanka ah, halka ay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali iyo guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga, COVID-19 iyo gurmadka abaaraha looga dhageystay wasaaradaha amniga, caafimaadka iyo gargaarka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale magacaabay islamarkaana golaha wasiirada u soo bandhigay guddi fulinaya wareegtadii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku saabsan ilaalinta hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee maanta.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmadka abaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo ilaahay looga baryay in howshaas muhiimka ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulahi Bikar Xaaji.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, iyagoo sidoo kale u ansixiyey inuu xilkaasi qabto Cabdulqaadir Cilmi Cali. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo aan kulan caadi ahayn Muqdisho ku yeeshay ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha Socdaalka iyo Jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi. Sidoo kale golaha waxay ansixiyeen in Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul uu noqdo agaasimaha cusub hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha kadib soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda, wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka. Agaasimiyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi ayaa xilkaasi hayay muddo dheer, waxauna wax badan ka qabtay xoojinta iyo ballaarinta hay-addaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ugu baaqay in guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi inuu saxo qaladaadka ku jira habraaca doorashada. Afhayeenka guddiga Burhaan Cilmi Xirsi ayaa sheegay inuu guddiga u taagan yahay carqaladaha doorashooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo.
Afhayeenka guddiga Burhaan Cilmi Xirsi ayaa sheegay in guddiga oo u taagan yahay caqabadaha doorashooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaan jeclahay halkan inaan idiin akhriyo war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee qaranka. War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan, sida aada ogsoon tihiin, waxaa bilaabmi doona dhowaan doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebteembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020 2021, heshiiskii 27kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaranka ee soo baxay 21kii ilaa 22kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xallinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharciga u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu go'aanada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo xirtay shirkii labaad ee dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Shirkani oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana soo xiray Yuusuf Cali Sow, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Soo celin karaa aaminaadii, kalsoonidii, iyadoo loo maraayo jid islaax ah iyo dhab u heshiisiin dhab ah oo ummaddu iska daaweynayso, sayn isku daaweynaysana tan tilmaamo ah in laisla qiro wixii dhacay. Tiirka afraad waa tan, waa mid aad u muhiim ah. Dadku si uu ugu helo kalsooni dowladnimadiisa, waa in dowladdu noqotaa mid u adeegta dadka ee aan ka adeegan. For example, waxa yar ee dowladda soo gala waa inay ku baxaan, waa inay dadkii laga qaaday dib loo geliyo. Markii mushaaraadka dowladda iyo waxa dowladda resourcigeeda wax ku qabanaysa laga reebo, dadka laftirkooda dowladda hayana waa in loo tababaraa.
Lowya Cadde ilaa Badhaadhe in loo soo celiyo waayo, guri, beer, goof, garaash, kulli gaadiid in la soo celiyo waayo. Wixii dhintana waa naga dhinteen, sooma noolaanayaan. Wixii dhaawacmana waa naga dhaamacan yihiin. Taasina waa taasaa, waa inay bulshadu ay ka heshiiso.
Hala kala saaro shakhsiga iyo nidaamka. Aan ku dadaalno qof kastoo inaga mida in uu ka shaqeeyo barnaamijkan sidii wax 100 sano soconaya, laakiin uu bulkeetigiisii uu isagu meel dhigay.
Dastuurkeenna asalka ah waa Qur'aanka iyo sunnada. Waxaa la rabaa marka In aan iyaga culimmadii ahlulxalli waalcaqdi, culimmadii fatwada bixin lahayd in la helo. Kaa marka waa meeshaan ku heshiin karno mustaqbalka aasaaskeenna aan ku samayn karno.
Maalmood maalintii ugu horreysay waa waxaa weeye presentationno ku saabsan NRF t iyo NRB d ayaanu dulmarnay dowlad goboleedyada oo qeyb ayakuna ka ahaa. Discussion baa laga galay, afar kooxood baa la isku qeybiyey oo ku salaysan tiirarka xanaanka dhabheshiinta qaran. Kooxihii wakti fiican bay qaateen shalay, way ka doodeen, xogtoodii ay isku soo afgarteen ka koox ahaana saaka bay soo wada jeediyeen.
Dhammaan waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah oo aad u soo horteen dadka Soomaaliyeed in aad gelisaan fikir iyo in ay dadka Soomaaliyeed meelaha ay ka jiran yihiin aad sheegtaan oo aad wax ku darteen dukumentiga sida aan rajaynayo. Waxaan salaan qiimo badan idinkaga wadaa oo ahaa inuu shirkan noo soo xiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo hadda howlo shaqo ku maqan. Marka waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin ka soo qaybgalkiina, waana inoo xiran yahay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeeray waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta dalka. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo uu weheliyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa kormeer ku saabsan dardargelinta howlaha shaqada ku sameeyey waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kormeerkan ayaa daarnaa isla xisaabtan iyo dardargelinta howlaha loo hayo bulshada Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Waxaana agaasimaha guud uu warbixinno ka dhigaystay agaasimayaasha waaxyaha Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, Telefishinka Qaranka Sharmaake Maxamed Warsame, wakaaladda Soona, Wargeeska Dalka iyo qaybaha maamulka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo la hadlay warbaahinta qaranka kormeerka kadib, ayaa adkeeyey muhiimadda isla xisaabtanka xilligan si aan looga mashquulin shaqada qaranka, isagoo baaq u diray guddiga shaqaalaha rayidka iyo wasaaradda shaqada.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar 2021-ka, waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan waaxyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, annagoo ujeedadeedu ahayd, maadaama lagu jiro waqti kala guur oo doorasho, inaan dadka ku dhiirigelino shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyaha, madax qaybeedyada iyo dhammaan shaqaalaha, sidii kor loogu qaadi lahaa, dardana loo gelin lahaa shaqada oo aanay saameyn ugu yeelateen doorashada arrimaha shaqada. Sidoo kale waxaan halkan ugu soo jeedinayaa talo ku saabsan arrimaha shaqada si aanay doorashooyinku ugu yeelan muxuu ahay lug. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, guddiga shaqaalaha rayidkaa iyo dhammaan agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda in ay dardar geliyaan, kormeeraan, aada isugu xilsaaraan inta doorashadu noqoto, si ay shaqadooyinka dowladdu kor ugu kacaan oo aanay doorashadu u saameyn hay-adahooda, inay kormeeraan. Wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaaluhuna ay soo saaraan kormeerasho joogto ah oo ay wasaaradaha ku tegayaan, agaasimayaasha guudna ay hay-adahooda kormeeraan, si shaqada dowladdu ay kor ugu kacdo, aanan saameyn ugu yeelan doorashadu arrimaha shaqada iyo horumarka dalka.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan looga arrinsanayey qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay degmadaasi. Suleymaan Maxamed oo ka mid ah hay-adda CBD ayaa ka hadlay qorshaha hay-adani.
Marka waxaan rabnaa in aan maamulka marka anagoo iskaashanayno maamulkii, bulshadii iyo qeybihii kala gedisnaa oo maaragtay bulshada ka tirsaneed, in qorshe horumarineed ee degmada Gaalkacyo aan maaragtay isla dejino. Waa garan kartaan, degmadan oo la hormarinaayo maalin iyo laba laguma horumarin karo. Marka qorshaha horumarineed marka waxaa rabaa in uusan noqonin mid kor idinkaga keenay oo isagoo qoran idin keenin, oo uu noqdo mid bulshada ay leedahay, maamulkiina uu leeyahay. Taas ayaa marka waxay keentay in deegaanada la tago, lagu lalaabto, ayadoo baahidii la ogyahay, baahidii haddana lasoo qoro oo lasoo aruuriyo, oo marka diiwaan laga diyaariyo, buug laga diyaariyo, si guddoomiyaha iyo maamulka xafiiskiisa iyo golaha deegaanka ay u dhigtaan, cid alle cidi timaada loola xisaabtamo, loo yidhaahdo Waxa aad noo wadda ku saleen qorshahan annaga aan haysano ee adiga waxaad haysataa noola imaane.
Culimada Ahlu Sunna Wal Jameeca ee magaalada Guraceel ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen saameynta dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Guraceel. Culimada ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi aanu ahayn mid caqiido oo uu ahaa duulaan.
2015-kii waxaa soo dhex galay waxaa la yidhahdaa xalaalun lii wa xaraamun calayka aa soo dhex galay. Xalaalun lii wa xaraamun calayka waxaa la yidhahdaa waxaanu adiga kuma bannaano, lakiin adiga waa ii bannaan yihiin. Mansibkaanu adiga kuma bannaano, adiga waa ii bannaan yahay. Xalaalun calayka wa xaraamun calayka la yidhaha. Haddayna sida taa waxaa kugu daliila ninkii ahlu sunnaha waljamaaca isagoo Guriceel madax ka oo Matabaan ka aho Dhusreebka haddii lasoo weeraro, sow macnaheedu maahan adiga xalaal kumaana xalaal ii yahay. Mansibka saas horta doonidaasaa dhibaato keentay. Waxaa la og yahay maanta keliya maahan inta dhibaatadanu ay dhacday. Waxay ka dhacday Guriceel 2015-kii ka dhacday, waxay ka dhacday Dhuusamareebay ka dhacday, waxay ka dhacday Caabudwaaqay ka dhacday, waxay ka dhacday Godinlabay ka dhacday, waxay ka dhacday Bangeeley ka dhacday, waxay ka dhacday Xeraalay ka dhacday.
Walaalayaalama kuwo kale aad ceel u sii qabtiin oo aad ninka la yidhaahdo rabtiin in haddana mar kale aad inta ku soo duushaan aad baabi'idaan. Magacii waad suurad xumaydeen, adinka kiinii iyo muuqaalkiinii iyo aqoontiinii waad suurad xumaydeen. Ummaddii dhibaato badanaa ku dhacday, waa iska aamusan annaga qudhannadu. Wixii Ahlusunna Waljamaca xataa abaal lagu siinayay idinkaa qaatay, waa idinkugu sabirnay. Qoryo intay idin qaadana haddaa ma aanaan dhihin nimanka aan la dirino aan maaragta xabadayno, ma aanaan dhihin, waa iska sabirnay.
Seed intay noocay noqotaba ayadaan raacaynaa oo ku dayanaynaa. Waxaa la yidhi ulul amrigana ku dayda, ulul amrigii adeecana la yidhi. Seen ku adeecaynaa? Waxaanu ku adeecaynaa inaan awaamirtiisa fartoonno, haddaanu macsina amrin, maxaan ku rahdayey oo aanan caasinin ayaan ku adeecaynaa.
Arrintaasna ay ka beri noqdaan Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogtana. Waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa sida culummadii xogogaalka ahayd oo halgankii Ahlusunna Waljamaaca ay Shabaab la galeen xogogaalka u ahayd, raggaanu kulli waa raggii hoggaanka u ahay, waa golihii shuurada raggii ku jiray, waa raggii golaha fulinta ku jiray, waa raggii garsoorka ku jiray, waa raggii guddoomiyayaasha degmooyinka noo ahay. Raggaanay ahaayeen raggii shaqadii Shabaab looga xoreeyey gobolladan hoggaanka ka ahay. Haddana magaciiya inta la qafaashay oo qolo gaaruhu qafaalatay ummaddii ku dhibaateeyeen. Dhaqankaas ay marka raggaasu ay samaynayaan inaan ka beri ka noqonno. Alwalaa walbaraa min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Qofku hadduu xumaan aad ku aragtan inaad ka beri noqoto, hadduu wanaag sameeyhayaan aada xiriirido ood garab istaagto.
2015-tii kadib dagaalka hoggaanka ay ka ahaayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo ka dhacay deegaanadan oo Al-Shabaab lagula dagaalay oo Ahlu Sunno loogu gargaaray oo deegaankan wax loogu qabtay, halkii shiiqo ugu inuu soo sheego ma dhicin. Waxay bilaabeen dagaal Ahlu Sunnadii soo qariibtay, soo jajabtay, soo dhibaatootay, deegaankii 5ta sano dagaalka ku jiray oo barakac iyo burbur dhaqaale iyo dhimasho iyo dhaawac martida u ahay inay dib ugu soo celiyaan dagaal. Ayagay shacabka ahaayoo iska difaacay cadowgaasna ayagay isku baabi'iyaan, ayagay hantidoodii. Hal waxoo kaloo laga faa'iide male.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhamaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood ardayda waxay ku dhiirigeliyeen in ay cilmiga ay barteen ay ku xaliyaan mushkiladaha haatan dalka ka taagan.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda maadaama hadda ay dhammaysteen waxbarashadoodii asaasiga ahayd inaan hadda wixii ka bilowda aan kala shaqayn doono sida ay ku samaysan lahaayeen hal abuur ee uga maarmaan xataa inay shaqii waxyaaba kala raadsadaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa annaga mar haddii aad naga soo gudubteen dabcan gacan kalea geli doontaan oo ah goobihii shaqada. Goobaha shaqada waxaan rabnaa dee in aan ka aragno wixii aan idin soo barnay meeshan ay ka muuqdaan oo ay ugu muhiimsan tahay akhlaaqda. Qof akhlaaq leh marnaba shaqo ma waynaa.
3333 xeeb dherarkeeda yahay badweynta Hindiya, dhul dherarkiisu yahay 637,000, 637,657 kilomitir square yaa iska leh? Joogahee ku shaqaysta oo wax ka soo saara oo beeraha fala oo xoolaha xanaaneeya oo annaga noo imaada.
Beeraha iyo xanaanada xoolaha way yaryihiin jaamacadaha soo saarayo. Qof oo beera ka soo baxay ama xanaano xoola ka soo baxay oo shaqalaana maaragteen ilaa hadda.
Haddaad wax wanaagsan rabtaan, haddaad rabtaan ummadaha horumara siday u nool yihiin inaad u noolaataan, wax wanaagsan soo saara, ka qayb qaata dalkan waxa waa inuu dhismo. Waxaan rajaynayaa marka aqoontan hadda maanta aad barateen inaad bulshadiina ku celisaan, uga faa'iidaysaan sida ugu wanaagsanna waxa weeyaan looga faa'iidaysto, eedan noqonina dhib waxa waaye kusoo ziyaaday. Qofka aqoonta leh wuu ka halisan yahay qofka jaahilka ah. Qofka aqoonta leh sababta waxa weeye wuxuu sameynaya olakac ayuu sameynaya, laakiin qofka jaahilka ah waxaa laga yaabaa si aan tension la'aan waxa waaye inuu sameeyo.
Ilaahayna waa badiyey meel aad ka shaqaysataan tekano garaad. Waddankan badda ugu dheer baa la leeyahay, aqoon la'aan cadowgeena noocuna waxay ku jira dhulkaas saa u ballaaran ee webiyadiisa durdurka ee fatahaadda maalin walba laga sheego, aqoon la'aan ayay saa ku noqotay. Xoolaha ee meelaha ku dhammaanaya gaanka badan oo aqoon dadkii maanta looga baahnaa waa idinka, meel cidla ayay ayagana ku dhammaanayaan. Maqaarkii anaga nalaga dhoofiyey ayaa la keenayaa isagoo lasoo hormariyey. Hablaheenna kuwa ugu quruxda badan boorsooyin ahaan uu iibsanayaan, wiilasheenna kuwa ayaga uga xaqagada jecel iyaga ay kaba ahaan iyo suun ahaan ay uga iibsanayaan.
Maamulka degmada Gurceel ayaa waxay la wareegeen raashin loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku barakacay duleedka magaalada. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa 1210 haaf oo maaragtay ilaa kiishku wuxuu ka kooban yahay waa 50 kiilo. Raashinkaas wuxuu maaragtay la sii karaa oon isleenahay 500 oo qoys oo qoys walba kiish raashina iyo saliiddooda ayuu macnaha laagta. Marka dadka dadna yartaa oo sii liliita ayaan waxaan rabnaa inay gaarto. Waxaan rabnaa maaragtay intaas keliya ku sinan maynee haddee insha Allah waa laabanaynaa. Meel walbana waxaan rabnaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u gargaaraa intuu walaalka u gargaaraayo. Kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa weeye waa addoonka kaalmeeyihiisa intuu addoonku walaalkiis u kaalmaynayo. Marka waxaan rabaa dadkii walaalaha ahaay oo xoolahan soo dhiibtana Ilaahay meeshaad ka soo qaadeen wax khayr badan ha geliyo.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka wararka dibadda. Hogaamiyayaasha dalalka G20 ayaa maalintii labaad shil foolkafool ah uga socda dalka Talyaaniga. Wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida ee G20. Shirkan ayaa shalay waxaa si gaar ah diiradda loo saaray sharci cusub oo muujinaya in hogaamiyaasha G20 ay ku heshiiyeen in canshuur cusub laga qaado shirkadaha waaweyn ee dunida. Heshiiskani ayaa la filayaa in si rasmi ah loo saxiixo maanta oo Axada, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Heshiiskani ayaa dhigaya in ugu yaraan 15% la canshuuro ganacsiyada caalamiga ah ee waaweyn, waxaana heshiiskani si rasmi ah ugu dhaqangeli doonaa sanada 2023-ka ee soo socota. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dalkiisa uu ahaa aragtida heshiiskan, isagoo sheegay in wax badan uu ka bedeli doono siyaasadda dhinaca ganacsiga adduunka. Waxaa kale ee madaxda ay ka wada hadleen shalay saameynta isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale madaxda waxaa la filayaa in maanta ay ka wada hadlaan dhibaatada xanuunka COVID-19 ee dunida uu ku yeeshay iyo sida loo ballaarin karo tallaalada la siiyo wadamada saboolka ah. Waa markii ugu horeysay hogaamiyeyaasha dalalka G20 oo ka kooban 19 wadan oo Yurub iyo Yurub ayaa foolka fool ah isugu yimaaday kadib markii uu dilaacay cudurka safmarka ee COVID-19. Shirkani waxaa ka qaybgelin hogaamiyaasha wadamada Shiinaha iyo Ruushka, waxayna doorbideen inay kaga qayb galaan maqal iyo muuqaal. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ee idiin warramaya, anigii inta kala qayb gashay noole kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.